Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga la yidhahdo Dr. Ibraahim Shaaca Kaahin, ahna isuduwaha gobolka caafimaadka ee gobolka Daadmareed, waxaan halkan maanta doonaya inaan kala hadlo waxa la wixii reer Oodweyne ah meel kasta ha joogeene in aan u baahannahay solar isbitaalku aanu ku dhajinno, waayo 12-ka habeennimo ayuu leerhku naga baktiyaa. Gobolkuna wuxuu xukumaa 4 degmo iyo 60 tuulo. Dadka badana waxna loo keenaa wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo oo bilaalaydha, isbitaalkii oo bilaalaydha. Sidaa darteed waxay khasab nagu noqotay in aanu doonno oo aanu ku samayno isbitaalka solarka wixii 12 ka dambeeya noo baxa, waayo dumar baa jira badan oo umushii isku taagtay ama ay ka soo bixi weyday mandheertii oo u baahan laydh, dad badan oo iyaguna islaaya oo mindiyo iyo rasaas la dhaca, kuwaasoo markii horeba aanu ilaa iminka tooj aanu ku daweyno, kaasuna wuxuu noqon waayey macquul. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay inaan solar ka samayno. Dabadeedna dad badan oo qurbaha jooga sida ilmo Jaaca Kaahin ayaannu ilaa $400 ka helnay oo jooga London iyo Norway. Marka waxaanu doonaynaa had qofkii si alla ama sidii Ilaahay yidhi doonaya in uu aakhiradiisa wuxuu geysto in uu nala soo caawiyo inaannu solar keenno habeennimadii noo baxa isbitaalka. Isbitaalku si aad ogtihiinba intii aanan iman wuu xidhnaa, waan furay, wixii aan qaban karay waan qabtay. Iminkana isbitaalku wuu furan yahay. Dadkii Burciyo Hargeysa lageyn jiray way yaraadeen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaan ku daraynaa intii awoodayada ahayd, wixii aan awoodayada ahayna waan idin weydiinaynaa. Markaa idinka oo qurba joogga ah oo weliba waddan waddan wax iskaga soo ururinaya, waxaanu jecel lahay inaad naga soo caawisaan soolarka oo aad iyo aad iyo aad aan ugu baahannahay. Halkanna waxaa ila taagan Sheekh Cabdisamad Maxamed Maxamed Axmed oo ah shuyuukhda ugu weyn magaalada Oodweyne, kana wakiila amaba joogana Dahabshiil. Markaa waxaan jecelnahay inaad lacagta aad soo diraysaan Sheekh Cabdisamad aad ku soo hagaajisaan. Lacagta aanu doonaynaana lacag aad u badan maaha, waxaa naga dhiman ilaa $800. Waxaanu jecelnahay inaad si deg dega aad nagu soo caawisaan, waayo ma kari karno kolba islaan yaroo ama hooyo timid oo mandheertii ka soo bixi weyday ama isku taagay ilmihii in ay ku dhimato isbitaalka. Markaas sidaa darteed waxaanu jecel lahay inaannu nala soo gaadhaan arrinta deg dega ah.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala, horta marka hore salaan ayaan idiin soo gudbinaya dhammaan walaalahayga insha Allahu tacaala halkaa nagala soo xidhiidhay. Sidaa uu doctoorku sheegay, kolley dhibaatadaasaa jirta dhakhtarkan Oodweyne in leyrhku 12-ka baktiyo, oo wixii 12-ka ka dambeeya ciddii la keena ee dhaawac ama dhibaat ay nal la'aanta iyo leyrh la'aanta ay dhib kala kulmaan dhakhaatiirtu. Dabeedna uu fikir soo jeediyay doctoorku ah in ay helaan systemka solarta ah oo ay ku istaadhaan xilli kasta habeenkii. Oo fikir wanaagsan insha Allahu tacaala in dhammaan aynu ka qayb qaadano arrintaa. Waa arrin aad iyo aad u muhiima baan u arkaa, oo qofka niyeysta sadaqada u niyeystana uu ajar badan ku helayo insha Allahu tacaala. Ilaahay naga aqbalo. Waxaynu iska horumarinaabaa fiican. Marka walaalahayga maqlaya, waxaan aniguna ku boorin lahaa saa doctoorku sheegayo in wixii in laga soo geysto oo ninkii wax ku darsanayaaba insha Allahu tacaala uu ku soo darsado, oo aanu dhammaanteen arrintaa ku darsanno. Wuxuu yidhi qiimayntii lagu sameeyey adigu wax yar baaba dhiman buu ilaa 700 meelahaas, sida uu doctoorku ii sheegay ayaa ka maqan. Insha Allahu tacaala saas idin noogula soo hagaagi doonta, waxaana idinku soo hagaagi doontaan Dahabshiil insha Allahu tacaala. Aniga oo wakiilka Dahabshiil ee Oodweyne ahna, insha Allah, Cabdisamed magacaygu yahay Cabdisamed Maxamed, na waa idinku soo hagaajin doontaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa axsan ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.